Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, kusoo dhawaada dhammaantiina channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi eh. Maasha Allah, walaalahayga qaali aan jeclaa, walaalo cusub ayo subscribe cusub ayaa noo imaadeen oo soo dhaweyneynaa. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa sida caadada noo aheyd ama dabeecadeena aheyd, qalbi furan iyo niyad saafi eh. Waa nii jeclahay dhammaantiina, Allah nii xafido meel walbaa dunida ka joogtiin. Walaalahayga qaali aan jeclahay, maanta clipkan yar waxaa uu talagalay galabtadan oo maanta oo Axad ay tahay, galabta bacdal casir, insha Allah waxaa qaban doonaa barnaamij ama kulan oo ku saabsan guurka qarsoon. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aa asxaabta Nairobi noola joogto, dhalinyarta, wiilal iyo gabdho, ay kasoo qayb galaan. Boorka intaan iisoo saarayaa meeshuu ka dhacayo waa Six Street, waa hotelkan la dhahayo Selina Hotel maa la dhahaa, I don't know. Intaan iisoo saarayaa wixii faahfaahin iyo wixii number meesha ayaa kala xiriiraysin. Walaalkayga qaaliya mise walaashayda qaaliya, inay muhiim tahay ayaa laga yaabaa oo maanta fikrad badan aad ka heshid ama su-aalo badan oo aad jaanis u yeelatid inaad nagu weydiisid meesha. Saddex qof ayaa barnaamijka wada, anigoo Fartuun Happy e iyo Samaara Queen ayaa taqaanin iyo Ayaan Degan gabar la dhahayo. Maasha Allah, insha Allah waxaa rajeynayaa inaad kasoo qayb gashiin barnaamijka quruxda badan. Wiilal iyo gabdho waaye, dhalinyarteena Islii oo maanta guurka qarsoon oo dhibaatooyin badan u keento oo gabdho qaar naqaano dhibaatooyin badan iyo marxalada qaar ku jiraan, sida uga hortagi lahayn ayaa barnaamijkeenu ku saabsan yahay, iyo sida xalka ku imaan karo, iyo waxa ku kalifa gabadha muslimada in ay guurkeeda qariso, mise sababtii keentay, mise wiilka ninka taajirka lacagta leh, mise wiilka Soomaaliyeed oo la yaqaano soo ku keenay gabar walaashiisa inuu qariyo, marxalada xun markay gaartana oo ugu baxo qariska. Insha Allah, walaalahayga qaali aan jeclahay, waa kulan muhiim ah oo anaga dhan noo muhiimsan, oo gabdhaheena noo muhiimsan, oo raggeena noo muhiimsan. Insha Allah kasoo qaybgala, waa free, wax lacag ee ma ahan. Hoteelka wixii faahfaahin, wixii number, wixii aa meel waliba kala soo xiriiraysiin, halkan ayuu nii saaran yahay. Insha Allah, walaalahayga qaali aan jeclahay, waxaan rajeynayaa inaad kasoo qayb gashiin, aad naga soo mid noqotiin oo fikrada iniga qaarkiina waxaa haysiin oo hadda asxaabta bilaan bulshada dad oo ish ada aa saartaa jiro, gabar ku dhacda ayaa jirto, gabar aa ka waanisa ayaa jirto. Maanta kasoo qayb gal, ra'yigaada ka bixi, microphone ayaa lagu dhiibayaa. Waan arkay gabar sidaasaa arkay hadda kahor, waa ka waaniyey ayaa dhehaysaa. Haddaa waanisay, haddaadan waaninin iyo haddii kaleba, wixii aad aragtay markaas ayaa annaga noola wadaagaysaa, annagana waa niila wadaagaynaa insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Aan kala faa'iidno, aana isku faa'iidno insha Allah. Walaalahayga qaali aan jeclahay, bulshadeenna waxyaalaha qaarkooda in aan soo dhex dhigno ama aan iska celino ayaan rajeynaynaa. Inkastoo hadda ay Nairobi zaa-id khudbsiradeeda u badatay, gabdhaha oo yaryar oo zaa-id ragga u khudbsiraysteen maa la dhihi jira, mise guurka u qariyeen. Guurka laba shay ayuu kala baxaa. Qariskaa ka wada, astaqfirullah, guurka ma ka wadayaa, waxaa ka wadaa micnaheeda khudbsirada laba ay u kala baxdaa. Midda koowaad waxaa waaye mid laga qarinayo ninka naagtiisa bis, oo waalidkaada iyo waalidiintiisa ay ogyihiin oo lagu doono aroos lagu dhiganayo. Midna waxaa waa midaaba jirinbo aslan, oo inuu ku qudbsiraysto, meeshuu doono kugu wacdo, meeshuu doono oo kugu tago, oo kadibna wabilaahi towfiiq, hadduu meelahaas ka imaado dibadahana oo kaa tago, hadduu Nairobi kula joogin Nairobi kaaga dhex dhunto, taleefonka dansado. Sidaas ayay u kala baxdaa. Gabdho badan oo rafaadsan, gabdho badan oo la caabiyey, gabdho badan oo garab la siiyey ayaa jiraan. Sida kuwa kale ee dhibka ugu dhicin ama dhibka oo dhiiqada ee lugaha u gashanay ayaa waxaa rabnaa maanta in aan ka hortagno oo wixii dhibaato jirtana aan ugu sheegno gabdhaheena Soomaaliyeed, wiilasheena sidoo kale. Wiilow, walaasha ama jeceshahay nin taajir maalqabeen eh in ay khudbsiraysato oo markuu dantiisa ka gaarane oo dhaho "Walaalay, kuma aqaani"? Waa maya, soo maahan? Gabaryahay, ma jeceshahay walaashaada Soomaaliyeed oo muslimada ah in ay nin maanta raacdo oo si qarsoon ku raacdo oo meeshaas sharafteeda isku bahdisho? Waxaan dhihi lahaa qiimo iyo sharaf ayaa leenahanay, cizi iyo karaamo ayuu Alla subxaana watacaala na siiyey, dheemanka dunida ayaa nahnay. Gabar ama hooyo ama naag la-aanteedana wuxuu dunida yahay ma lahan. Alxamdulilah, dunida dhan maanta annaga inaa kala hagna ayaa aaminsanahay maanta. Alxamdulilah, haddii la dhaho wax weliba hooyo, raggaan dhan aa arkoosid waxaa dhalay hooyo. Hooyo, hooyo lay kasoo faractameen, wax hooya oo kasoo faractamin ma lahan. Darajadae dumarka leeyihiinna rag qaar way yaqaanaan, anaga ragga dhan ma dafireeno. Inta taqaano Allah u siyaadiyo, inta aqoonina xaqa Allah tuso insha Allah. Walaalahayga qaali aan jeclahay, xumaan ma jirto, barnaamijka waa deganaan, waa sheeko, waa isdhaafsi oo hadale ah. Waxaan rajeynaya inaad kasoo qayb gashiin hotelka City intaan iisoo saarayaa insha Allah.
Walaalahayga qaaliya aan jeclahay, dhammaantiinna waan ii jeclahay meel walbaa dunida ka joogtiin. Teeda kale, adigoo iswareerin haddaa hoteelka aqoonin, waxaa wacaysaa nambaraha meesha ku qoran. Dadaa waxay dhahayaan free miya? Waa free. Haddaan ii sheegay Facebooka iyo Instagramkaa soo dhigay, dadaa waxay igu soo qoreen free miya? Waa free, wax lacag ee ma ahan. Kasoo qaybgal, ra'yigaadana sii. Wax ku dhaca gabar walaasha haddaa aragtayna noo sheeg, wiil walaalkaada oo gabar ku sameeyay haddaa aragtayna noola wadaag, si ah oo waxaa xaqiiqiga jiro oo dadka ka qarsan daaha ugu qaadno, insha Allah. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, kasoo qaybgal wanaagsan. Anigoo nii dhahayo Fartuun Happy Family, waa nii jeclahay dhammaantiina, waana nii sugi doonaa, insha Allah. Inta kulankayga rabtayna way uga faa'iideysan doontaa anigoo live u fadhiyo oo haddana live u hadlayo, insha Allah, biidni Illaahi albaari, hadduu Alla subxaana watacaala ka raali noqdo. Waxaana nii dhahayaa walaalaha kheyrka jecel oo dhan meeshaasit waan igu sugayaa. Waxaa iskugu wacno oo meel ku kulana waaba kheer, kheyrkana Ilaahay hana waafajiyo, insha Allah. Haddana waxaan iiga sii tagayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah kulan wanaagsan, imaasho wacan, babaay.